Maanta oo ah maalintii ka horreysay tartanka finalka oo maalinta berita dhici doono, dowlad goboleedyada iyo xiriiradooda kubadda cagta, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhalinyarada, hay'adaha amniga, dhammaanteen waxaa maanta halkaan isugu imaanay in laga arrinsado sidii maalinta berita ay noogu dhici lahayd final aad u qurux badan, inaan bulshada Soomaaliyeed iyo taageerayaasha labada kooxoodba aan la wadaagno fariimo nabadeed si ay tartankii inoogu dhammaado guul. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo mabaadi'da guud ee sportiga. Waxaa ka mid ah ixtiraama ka mid ah, ixtiraamka oo qofka kula ciyaarayo, qofka dee kula daawanayo, taageeraha kaa soo horjeedo oo kale, fikirka kala qabo. Mabaadi'da guud ee sportiga ixtiraama ku jiro. Annagoo marka laba gobol ama laba dowlad goboleed oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro saaxiiba ay dheelayaan, laga yaabo inay isku kooxa yihiin markay heerarkooda ka ciyaarayaan, in marka taageerayaasha Soomaaliyeed ama taageerayaashii labada dhinac inay aad ugala kala xifaaltamaan, oo xifaaltan caadi positive waa la ogolyahay, xifaaltan mararka qaar qofka kale wax gaarsiin karo, ama ficil ha noqoto ama xataa niyadiisa wax gaarsiin karo, inaan la isdhihin. Taasaan marka waxaan rabnaa inaan u sheegno dhalinyarada Soomaaliyeed usoo daawasho tegaya kulanka berita ah inay ka shaqeeyaan, mas'uuliyadna iska saaraan inuu tartanku inoo qurxanaado si nabdoon. Ninka saaxiibka ama walaalka aad isku guri ka soo baxdaana laga yaabaa inuu koox kale taageeri karo. Ha taageero kooxdii, calankeedaa soo qaata, isa soo raaca, isla soo gudba, maxaa la yidhaha, checkpointiyada iyo hay'adaha amniga, isla daawada, dhinaca kale ha aado, hadhowna israaca. Sidaasuu quruxda isboortiga uu ku jiraa. Ciyaartooydana sidaasaa laga rabaa, taageerayaashan sidoo kale laga rabaa. Annagana mas'uuliyiintii ka shaqaynaysa haddaan nahayna taasaan ballan qaadayna hadduu Alla idmo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.